Calaykum daadaya channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaa inoogu qoran Ayaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland allihii meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalno Somaliland oo xuskii 18-ka May kusoo bandhigtay hubkii abid ugu cuslaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbadu ay jabtay, huwanti oo ka argagaxday hubka ay Somaliland maanta kusoo bandhigtay xuskii 18-ka May. Yaa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga shakiyey, laakiinse maanta argagax ayaa ka dhacay markii ay Somaliland soo bandhigtay hubka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanti haddaba argagax iyo garaadadii beesha Dhulbaanto cabaad iyo shuban ayay maanta ka qaadeen xuskii 18-ka May ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodooda military ay kusoo bandhigeen, hubkoogana ay kusoo bandhigeen. Somaliland awoodeeda haddii laga shakiyey, maanta cadowgii yaa quus ayuu taagan yahay. Maanta cadowgii qalbadaa jabtay. Maanta waxa ay Somaliland xuska 18-ka May kusoo bandhigtay hubka noocyadiisa culus, kaarayaasha, hubka hubabka kale ee darandooriga u dhaca, hubka masaafooyinka fogfog fogfog wax ka duqeeya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta haddaba afkaa juuqda gabay, wax allaya wax ay ku hadlaan ma jirto, maadaama ay ka shakiyeen awoodda Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka shakiyeen huwantiina. Waxaasoo hubada arkaysaan magaaladii Laascanood bay kusoo socdaan. Huwanta magaalada Laascanood waa lagu xasuuqi doonaa marka 18-ka May la maro. Magaalada Laascanood baa laga dhex qadaynaya, waa la yaabi doonaa waxa ka dhaca magaalada Laascanood. Dhulgariir ayaa ka dhici doona. Garaadadii beesha Dhulbaanto awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday ka shakiyeen, maanta way yaabay. Bal waxaan idiin hayaa hubkii ugu badnaa ay Somaliland maanta kusoo bandhigayso xuska 18-ka May. Bilaa calag in yar ila daawada.
Waa erayadii Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, waa laxankii Qomal, muusikada sidaa iskugu daba dhacaysana waa Drama.
Waa codkii dahabiga ahaa ee Maryam Mursal.
Sacad wuxuu qortaa waa Somaliland. Saxaafadan saka lagu xirxirin, Sacad wuxuu qortaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Hirimahe anaba nimanela mahabone hele Somaliland socotaye hele saarahooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateney hele sarcayiyo beeraayey hele rabbiyo usaydiyey annahaba nimanela mahabone annahaba hele Somaliland socotaye hele sarifkiyo lacagtaadagey dahabkaa suuqa wada waraney hele sidaan loo cabsoonayney hele nabaday samaysteeney hele rabbiyo usaydiyey annahaba nimanela mahabone annahaba nimanela mahabone hele warshadaha wax soo saare hele sancadooda loo bogayey hele saldhigii dhaqaalaayey hele qaybtooda saacidayey hele rabbiyo u saaidiyey annahaba nimanela mahabone annahaba nimanela annahaba nimanela annahaba nimanela annahaba nimanela annahaba nimanela.
Barbarni iyo magaalo tubnayd, malkada dibadaha intii ku maqnayd, mujada dadahoo jacayl ku maraa. Miyirka socodkiiyo mushaaxi bilaa muskiya ciidan teedsan marinadaha, cadowgii milicsaday maryaha tuur. Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Waa idinka arkaya, waa Somaliland oo kusoo bandhigtay xuskii 18-ka May hubkii abid ugu tira badnaa, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo qalbadu ay jabtay, huwantu oo iyaduna argagax ka qaaday maadaama hubkan ay xuska 18-ka May lagu xuso lagu maray wadada uu magaaladii Laascaanood kusoo socdo. Garaadadii beesha Dhulbahanto cabaad iyo shuban ayay qaadeen. Huwantu waxay kasii argagaxday awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaani.